Dhalin oo wada socday ahaayeen. Sanadihii ugu dambeeyey waxaan aragnaa dad badan oo familada iskeensadeen, soo ximbaareen, carruurtoodii keensadeen, xaasaskoodii keensadeen, iyo dumar nimankoodii carruurtoodii keensadeen. Carruur maadaamay tahay carruurta ubixii indhaha iyo qalbigaba nuurkooda ay yihiin, oo guriga markuuna awlaad ayna joogin uu yahay guri cidlaaho caajis ah, waxaad moodaa inaa hadda Soomaalida ay isfurfurtay, carruurtii ay keensadeen, nolol badan ay waddanka ka sameeyeen. Kolley dad badanoo xuf nagu dhaafo waddamadan Jarmalka iyo aadeenna stress 4 sano la fadhiyaan, iyagana noo imaadeen waa jiraan oo hadda sharciyo qaateen, dhulka dhab dheheen.
Ah, sorry, waxaan rabaa studio inaan wax kaa weydiiyo. France dhanka sharciyada sidee ku tahay? Sharciyadeeda ma adag yihiin mise waa fudud yihiin sharciyadeeda?
Run ahaantii dalkan aniga markaan joogna waxaan dhahnaa Afrikaan joognaa, ma dhahna Yurubaan joognaa. Yacni marka la fiiriyo xagga xorriyadda, Faransiisku waxaad moodaa in uu u dhaqmo sida waddamada ilbaxa, sida Ingiriiska oo kale iyo Maraykanka oo kale. Uma dhaqmo dadkan yacni qaxootiga la xisaabtamo oo aad ugu daban jira. Dadka waxay siiyaan xorriyad aad u qurux badan. Tusaale waxaa ka mid ah ganacsigan oo kale. Adigoo bishii lixaad isdhiibay, bishii sagaalaad marka sharci lagu siiyo, bisha 10aad ayaa dukaan furanaysaa. 10 bilood ayaa waddanka joogtaa, laguma dhahay dhaqaalaha intaa la eg intee ka keentay.
Okay, micnaha waxaa meesha iiga cad in sharciyada ay fudud yihiin.
Sharciyadu aad iyo aad ay u fudud yihiin. Qofku markii ogolaasho uu helo ama uu sharci la siiyo, waxyaabo badan ayuu xaq u leeyahay. Wuxuu xaq u leeyahay in uu wax barto oo xirfad diyaariyo, iyadoo weliba xirfaddaas lacag lagu siinayo gaaraysa ugu yaraan 1500, 1600 oo euro, balas gurigu degi lahayna laga bixinayo. Xirfadda markuu bartana inuu isla xirfaddaas shaqo ma dhammaataa lagu siiyo ayuu xaq u leeyahay, maadaama dowladdu wax soo bartay, wax ka dhiibtay. Wax kastoo aad baranayso waddankan, haddaa dhahdo waxaan baranayaa sida gaari loo wado, sidii maqaayad looga shaqeeyo, sidii magaasaan dukaan looga shaqeeyo, sidii xafiisyada looga shaqeeyo, sidii warshadaha looga shaqeeyo, ayu maxaa la yidhahdaa, métier waxay dhahaan subject kastoo aad doonaysid inaad baratid, dowladda diyaar kuula ah. Wix allaale wixii qarash ku baxaan ilaa ha gaarta 100,000 oo euro ayagaa kaa bixinayaan. Qofka xaqa u leeyahay markuu sharci helo.
Okay, sorry, waxaa kale waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo dhanka Paris, guryaha see waaye xaaladiisa?
Run ahaantii wixii karoonaha ka horreeyay guryaha aadaa loogu dhibanaay, waxaana dhibka keenay Soomaali fara badan oo waxaa jirtay Jarmalka iyo kasoo qulqulayeen Talyaaniga oo kale. Ma aysan ogoleen inay guryo qaataan. Waxay rabeen ayagoo intana ka dhiiban inay xaggana ka dhiibnaadaan, ay ahaadaan laba simkaare. Dadkaasaa waxay naga bixiyeen feature ama muuqaal tusinaya dadku inay guryo la'aan yihiin. Laakiin waddanka guryo kuma yaro. Gurina waxaa jirta system loo maro. Qofka marka hore wuu isdhiibayaa, social gacanta ku dhigayo. Gurigaas waxaa laga yaabaa inuu yahay mid bakhtaajiye ah. Afka Ingiriishka waxaa lagu dhahaa share.
Sharing.
Ha, wadaag ah, guri wadaag ah. Markii uu sharciga qaato oo shaqaystana, wuxuu xaq u leeyahay in uu qaato guri keligiis ah oo qol iyo fadhi, hadduu family yahay laba qol, saddex qol wixii gaarayo ayuu xaq u leeyahay. Waa dowladdu inay siisaa weliba duqwaadkiisa waxyaaba oo reedka u leeyahay kamid yihiin. Laakiin qofka markii uu shaqaysan waayo oo ceyrta usoo fadhiisto, waxaa laga yaabaa qol yaroo cariiri ahoo jikada wadaag tahay oo intuu jiifanayo un inuu kasoo jeedo. Noloshuna markaad sharciga qaadato, qofka bini'aadanka asigaa go'aansan karo saddex mid. Waa marka koowaadi, sharciga qofka markuu qaato lacag la dhaho RSA ama CAF ayaa la siiyaa oo gaaraysa 610 euro. Haddii uu ku qanco gurigaas yarka oo luuqa ku qanco inuu ku noolaado, asaa go'aansan karo. Waa midda labaadee, haddii formation inuu diyaariyo oo wax barto oo shaqaysta rabana, asigaa go'aansan karo. Waa midda saddexaadii, asagoon formationna aadin, luuqadna baran, shaqo xamaali inuu iska dhabarkiisa rartana asaa go'aansan kara qofka.
Okay. Marka waddankani sida caadiga ah wuxuu la mid yahay Midowga Yurub, waa Midowga Yurub Faransa. Marka dhanka dhalashada in la qaato, meeqa sana dhalashada lagu qaataa? Maxaa shuruudo ku xiran?
Aad iyo aad uga fudud yahay xagga dhalashada in la qaato oo qofka uu baasaboorka weyn qaato. Waa marka koowaad, qofka hadduu yahay qof family ah oo dad u dacwooday, waa inuu keenaa dadkii oo u dacwooday. Waa marka labaade, waa inuu qofkaas ugu yaraan muddo 3 sana oona ceyr qaadan oo guriga kiridiisa, caafimaadkiisa, kaarka tareemada lagu raaco oo asagu iska caawiyaa oo noloshiisa isku filnaadaa. Waa marka saddexaad, waa wax dembiya inuu waddanka ka geli, hadday ahaa lahayd inuu shilal waaweyn galoo kale, waxyaabo dowladda ka soo horjeedo kale oo sharciga ku xadgudub saayida inuu sameeyo. Intaas haddii laga waayo, 3 sano gudaheed wuu ku qaadan karaa sharciga weyn.
Oo waaba 3 sano maarata waddanka hadduu joogo sharci ku leeyahay, dhalashada uu qaadan karaa. Way ka fududahay wadamada kale.
Aad iyo aad ay uga fududahay.
Ireland isku sharci yihiin. Markaas Ireland oo kale hadda markaan tegay oo kale waxaan ku arkay dhalinyarada in ay 3 sano gudahood ay dhalashada ku qaadan karaan. Marka Faransiiskan waxaan u malaynayaa 10 sano iyo wax la midka ah. Just waaba 3 sano qofka hadduu joogo uu Shuruudan uu buuxiyo.
Waa 3 sano qura. Haa.
Yacni qofkani waa in uu 3 sana shaqaystaa, canshuurta iska bixiyaa, guri kiriis iska bixiyaa, luuqadana ilaa uu diyaariyaa BA. Luuqada waxay u kala baxdaa levelada kale ah AA, A2, BA, B2. Ugu yaraan darajada BA markuu gaaro way ku filan tahay.
Okay, markii waddankani qofka la qaabilo, muxuu xuquuq u leeyahay? Carruurtiisa in loo keeno muxuu xaq u leeyahay? Mase ninka iyo naagta isqabo oo kale iyo carruur hadday ka dhexeeyaan, say ku tahay marka dhankaasi maarata isku keenidda carruurta?
Isku keenidda carruurta guud ahaan Yurub aad iyo aad uga bedelan tahay, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waa midda koowaade, waddankan lama qaado DNA ama dhiigga isla dhalashada lama qaado. Muddo ugu yaraan ay kasoo wareegato 60 sano ka hor ayaa waxaa dhacday in laga mamnuuco waddankan in qofka laga qaado dheecaanka DNA-ga.
DNA.
Sababta loo joojina waxaa lagu tilmaamay waddankan aad wuxuu u gumaystaa wadamo badan oo Afrikaana, muhaajiriin badan oo Afrikaan ayaa waddanka joogo. Waxaa dhacda marka inuu ninka Afrikaanka uu u dacwooda xaaskiisii lix caruura, markii DNA-ga maraan la dhaho laba adaa dhashay, saddex ma dhalin, ama afar adaa dhashay, hal ma dhalin.
Problemkaasu ka cararaa marka.
Maya, qofkani way soo tumatay, qof gaal ah waaye, caruur dadoway korsanaya. Marka haddii la markii cunug oo ilaa 15 sano korinaya lagu dhahay cunuga adig ma dhalin, dad badanoo dad wadamada Afrika ayaa daaqadaha iska soo tuureen.
Problemkaas awgiis.
Qolaha xuquuqul insaanka ayaa waxay go'aansadeen intii naf bini'aadan oo go'i lahayd DNA la qaadayo in la joojiyoba.
Haddana waxaa u malaynaa balaanka uguma jiro.
Maya, haddana balaanka uguma jira in la soo celiyo DNA la qaado. Marka qofka Soomaaliga caawa markuu sharciga qaato, isbuuca gudihiisa ayuu ugu dacwo karaa carruurtiisa iyo wixii ka maqan. Mana lagu xujiyi doono dadka adi maa dhalay, ma kula dhasheen dadkaadi miya ahaa, waa loo soo xereynayaa.
Okay, meeqay qaadan kartaa marka dacwada inta maaragta qofkaas iyo carruurta intii laysku keeni karo?
Qofka haddii uu shaqeeyo oo noloshiisa ku filan yahay oo guri carruurtiisa oo ku martigeli kara oo degan yahay, ugu badnaan waxay qaadataa 2 bilood ilaa 4 bilood. Laakiin qofku markuu yahay qof ila meereysan oo mashaqaysta oo gurigiisa iska fadhiyo, dowladda caawimaad ka rabo, inuu fiisadii laga caawiyo rabo, inuu tigidhka laga caawiyo rabo, social daba taagan yahay, 6 bilood ilaa 8 bilood ay ku qaadan kartaa.
Okay, marka dalkan Faransa haddii maaragta qofka Soomaaliga ah u yimaado, uu maaragta carruurtiisa uu keensado, maxaa kaloo ee maaragta uu xuquuq kale u leeyahay? Maadaama carruurtii uu keenay, carruurtaas maxay xuquuq ay helayaan?
Carruurtaasi waxay lamid yihiin carruurka waddanka ku dhashay. Waxay xaq u leeyihiin inay wax bartaan. Marka cunug yar yahay, iskoolada carruurta yar ayaa la geynayaa. Markuu qof weyn oo qaangaar ugu yaraa markaa 18-ka lugta la galay ah, xirfad ayaa la barayaa. Ugu dambeyntiina xirfaddaas muddo sanad iyo bar ku jiraa, kabacdina hore u shaqo tegaya, wuxuu noqonayaa qof mushaariya.
Okay, waddankan carruurta ma la qaataa oo sida waddamada kale oo dhibaatada ka taagan oo kale?
Run ahaantii waddanka maba la isku mashquulaba. Waxaa la dhahaa igu mashquulin, carruurna laguma mashquulo. Waxaa kaloo sharcigu ogol yahay qofka waalidka inuu cunugiisa ku canaanan karo guriga. Lama ogolo jidka in lagu jiijiido ama lagu dharbaxsheeyo, laakiin guriga wax allaale wax rabta ku samayn kartaa.
Okay, waa waddan sida xorriyadda sida Ingiriiska oo kale. Ingiriiska waxaa lagu sheegaa inuu yahay waddan xorriyad dadka ay wada haystaan, sida businesska iyo owlaadoo kale, iyo waxaan u malaynaya marka Ingiriiska ay iska agdhow yihiin.
Run ahaantii dadka Ingiriiska naga ka imaadoo kale iyo Maraykanka oo kale waxay dhahaan nolosha waxba kale ma dugno. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa businesska kalama le mid weyn iyo mid yar. Waxaad arkaysaa mid shalay soo galay laamigaas miis yar dhiganayo oo booliis markuu arkay wixiis ka aruursanayo. Waxaad arkaysaa mid albaab yars oo 2 mitira furtay. Waa xorriyaddii waxaan dhihi karaa run ahaantii inta bini'aadan xorriyad haysato ayaan haysanaa aniga. Marka dalkan Faransiiska ku noolnahay ma dareenno walwal iyo ama lagugu daba jiraa iyo ama ganacsigaada lagugu qabsadaa iyo ama noloshaada lagugu qabsadaa iyo lacagaha aad shaqaysatay waxaa ku qabata ama la xisaabiyaa iyo naguma jirta aniga. Yacni salaad raaca ma leh oo isdabakaca ma leh. Qofka haddii uuna dowladda dembi ka gelin oo sida bini'aadamka u nool yahay u noolaado, cid ku daba taagan ma jirto maanta dhan macnaha madaxa ka gelayso stress kuridaysa ma jirto.
Okay, ma jiraan dad baasabooro oo Soomaaliya dalxiis ahaan dalkani u yimid?
Haa, way jiraan.
Waxaan sameynaynaa clipka labaad ayaan u gudbi doonaa, qaybta labaad insha Allah. Waa isku soo noqosho wanaagsan.